Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan iyo khaasatan magaalooyinkan Twin Cityga loo yaqaano, qaybahooda kala duwan ee maanta madashan isugu yimi, culimada, siyaasiyiintii dalkan u soo shaqeeyey ee tacabka soo geliyey sida Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Dareed oo kale, culimada iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyarada halkan madaxda ka noqotay ee sii waday isirka Soomaaliyeed sharaftiisii iyo jiritaankiisii, bahda dhallinyarada, haweenka iyo guud ahaan qurba joogtaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta aniga sharaf weyn ayay ii tahay inaan caawo halkan idinkula caweeyo oo aynu ku kala warqaadanno. Waxaa isu keenay waa haybta aynu wadaagno oo inaynu Soomaali nahay iyo qaranka aynu wadaagno. Waxa aad igu weyneynaysaan ee iyadoo wakhti kooban uun aan imi shalay, maantaba intaasoo qof ay madashan isugu timi, waxay tilmaamaysaa ahmiyadda aad siinaysaan Soomaalinimada iyo qarannimada. Waxaan saa u leeyahay, anigu qolqol joogna waanahay, qurba joogna waanahay, inkastoo dhowr iyo toban sano aan ka hijrooday arladan North America oo aan muddo dheer ku sugnaa dalkii. Waxaan ahay mas-uul garan kara duruufaha adag ee mid cimilo leh, mid dhaqan leh, mid shaqo leh, mid qoys leh ee qofka qurba joogta ihi uu maalin walba la baaxadegayo. Waxaan ogsoonahay kharashaadka beesha caalamka ee la sheegaa ay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed yidhaahdaan waanu ku deeqnaa inay ka badan tahay oo ay ku laba jibaaranto kharashaadka ay soo diraan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qorbaha ku sugan. Waxaan ogsoonahay saacaddan aynu hadda halkan taagannahay inay hooyo Soomaaliyeed shaqo ku jirto ama ku sii socoto ama ka soo socoto, oo ay bishii 100, 2, 3 dollar ama 100 ama 300 oo dollar ay u dirayso eheladii si ay iskuulaadna u dhigtaan, noloshana ay maaragtay horumar u sameeyaan. Waan ogsoonay. Marka anigoo xogogaalnimadaa qaba baan idiin warramaya. Nin inaad aada uga warantaanoo waayihiina la wadaagtaan u baahan mahiye, waan inkastoon muddo maqnaa, waanse dareemi karaa dareenkiina iyo boholyowga aada u qabtaan dalkii inaad war sugan ka heshaan. Inkastoo beryahan bahal Facebook la yidhaahda ayba naga horeyso oo warkii oo isku badxan ay idiin keenayso. Marar badan anoo dalka jooga oo mas-uuliyiinta dalka ka mid ah ayay qurba joogta isoo wacdaa oo iga warantaa waayaha dalka iyo shirarkii anigu aan fadhiyey. Markaa saasaa la yiri, ma og tahay bay yidhaahdaan. Waa kii hadda meeyarku ina lahaa fadhi ku dirar iyo saasaa la yiri ayaana Soomaaliga ka barta. Waa institution jirta. Mahadnaq ballaadhan ka sokow iyo hambalyo aan idinka sido iyo salaan madaxdii dalka iyo run ahaantii raynrayn iyo rajo wacan oo iga gashay sida aad dhaqankiinnii iyo diintiinnii weli usii ilaalinaysaan, masaajidada aad hogaaminaysaan, iskuulaadka aad ubadkii ku darbiyadaynaysaan, hablaha yaryar ee halkaa fadhiya ee carrigan ku dhashay inay weli dhaqankii iyo heelladii iyo dhaantadii sii wadaan. Waxay ka turjumaysaa dadka aad tihiin iyo sida aad ugu mataqaanaa kalsoon tihiin uguna hanweyn tihiin dhaqankiina.
Madalo badanna waan ka sheegaye, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa wuxuu odhan jiray: "Baariis adoon tegin ama Boon ka sheekayn, barashada dalkaagaa horta laga bogtaayo barya laysku hawlaa. Heesaha baroontumo adigoon bogga u lulin, ma og tahay barbaaray, beerey kabeebey, bismillaahi Saylici, hana haybsantii bari ayaa ku baadi soce." Hadday isagu Allaha u naxariistee beri waxbarasho uun qurbaha loo tegi jiray buu ka warramayey, iyadoo la degay oo maxasta iyo wax walba meeshii la dhigtay ma uusan waran karayn. Isna wuu ka digar rogtay oo meesha wuu ka noqdayba muwaadin qurbahana ma uu noqon, sida malaa taariikhda aad ku haysaan. Wuxuu ka doorbiday inuu ceelkii Burco ku noqdo. Dee nin walba laakiin taas uma fududa. Waxaan iyana soo xasuustay safarka halkan aan ku imanayay. Waxaa iiga horreeyey safar aan ku imi magaalada New York oo wafdigii madaxweynahan ka mid ahaa. Shirar waaweyn oo dalkan Soomaaliyeed ahmiyad u leh baanu ku gelaynay. Waxaa qaranka Soomaaliyeed maanta dowladdiisu ay xubin ka tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa maanta marti noo ah oo na raadinayay dalalka adduunka ugu cududa weyn oo garab iyo gaashaan naga filanayay. Arrintaas aayar iskamay iman, tacab iyo dadaal dowladnimada iyo qarandhiska oo qolaba qolada ka dambaysa ay sidii qori isu dhiibka ugu soo dhiibaysay bay ku timi. Halkaa markaan intaa hordhaca kaga baxo, aan sawir yaroo kooban, dee videona waa laydiin shiday, dalkiina waa laydinka warramay, in yaroo intii sunnaha ah aan idinka warramo. Niman yahow, dee DPM kiina waanahay, guddoomiye ku-xigeen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirkana waanahay, oday xukuumadda Soomaaliyeed 9 sano ku jirana waanahay, 4 sano ka horreysana dalkan ka shaqaynayay. Arrimahaan idinka warramayaa marka waa arrimo xaqiiqooyinka ku dhisane, kuwa kacaamayn iyo war noocaasa ku dhisan ma aha. Waxaan rabaa inaan idinka soo bilaabo sanadku markuu ahaa 2012-kii. Waa markii qaranka Soomaaliyeed uu ka baxay kumeelgaadhka. Waa markii u horreysay ee budget la dejiyo. 18 milyan bay budget ku ahayd meelaha, 50 milyan bay ahaan jirtay. Maantana budget billion dollars baa laga hadlaya. Waxaan xasuustaa aniga oo ka shaqo bilaabay biliiska Soomaaliyeed oo uu 5000 yahay biliiska qaranka Soomaaliyeed oo dhami, maantana 20,000 buu cagacagaynaya. Waxaan xasuustaa magaalada Muqdisho oo qaraxu uu isdaba joogo, maantana sannado ayaanay dhacda ka dhicin. Hadiyad laguma siinin amnigaasi, tacab ayaa galay. Waxaan xasuustaa dalka Soomaaliyeed iyo magaalo madaxdeenna oo lagu tilmaamo markaan qurbaha joogi jiray masaalka ugu wanaagsan ee qaranjab marka laga hadlayo Soomaaliya lagu qori jiray. Maantana Qaramada Midoobeyna waynu fadhinaa. Magaaladii Muqdisho iyo magaalo madaxyada maamul goboleedyada haddaad tagto waad istacjabaysaa. Dabaqiyo 20 kor u dhaafay, saro saro iyo laamiyo balballaadhan iyo adeegyo bulsho. Jaamacadda Ummadda taqaanayna 20 jaamacadood ayaa ka jira dalka, magaalo walba dhowr baa ka furan. Ardayda kuwa ka soo baxay ayaa maanta golaha wasiirada iyo hay-adaha dowladda hogaamiya. Horta dalku sida markaad dibadda ka soo eegtaan uu u ildaran yahay Uma allala. Wasaaradaha kala duwan waxaa agaasimayaal ka ah oo howlwadeenna ka ah dhallinyaro dalka wax ku baratay oo aan waxba u ogeyn kuwa qurbaha wax ku bartay. Waxaan rabaa markaa bal inaan idiin qodobeeye xaggii amnigan ku noqonaya. Haddii aad maqli jirteen aagga hore ee khawaarijta lagula dagaalamaya waa jidka Soobe, oo ay cadowga khawaarijtu 1000 qof oo Soomaaliyeed sakan gudihii qaarna ku laayeen, qaarna ku dhaawaceen, ninkii dul istaagay uunbaa garan kara. Markaad meydka dadka moodayso geedo la gubay jiridoodii oo kale. Cadowgii noocaas ahaa ee magaalada Muqdisho kala barhtamaheeda ummadda ku gumaari jiray, ee magaalo hudheelada waaweyn iyo iridaha madaxtooyada ummadda ku gumaari jiray, waxaa maanta laga qabsaday oo laga faramaroojiyey boqolaal kilomitir oo ah dhulkay gacanta ku hayn jireen. Magaalada Xaradheere oo aan 30 sano arag dowladnimo, ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa caawa gacanta ku haya. Hiiraan iyo Galmudug, Hirshabeelle iyo Galmudug, dagaallo ba'an ayaa lagula galay nimanka khawaariijta ah. Waxaa ku naf waayey muwaadiniin qaali ku ahaa ummadda Soomaaliyeed, da'yar iyo waayeelba, oo ka kala yimi dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Caawa halkan aynu taagannahay waxaa difaac ku jira wiil Soomaaliyeed oo qalabka uu sitaa aanu ahayn qalabkii ugu casrisanaa adduunka, oo hor fadhiya cadow naftiisana halligaya, ummaddana raba inuu halligo. Waxaan rabaa marka inaan idinkala dardaarmo arrinta amniga. Marka laga hadlayo, waa arrin la xidhiidha inaynu ummad ahaan iyo qaran ahaan sii jirayno iyo inaynu noqonayno bar madow oo adduun weynaha ku taalla. Wuxuu yidhi nin gabyi jiray: "Waxba yaanu xeelkay i marin, xoolana i siine, xaasha lilaahi nin libinkaa xistay xumihii waa yaab." Xukuumaddan Dan Qaran ee hadda aanu ka tirsannahay, weliba anigu nin xukuumado badan kusoo jirayna waa ahay, in ay dagaalka khawaarijta meel la yaqaano gaadhsiisay, ama dibudhac ha yimaado ama maalinba guushu qolaha raacdee, cadowgaynu ishaynaana cadow fudud maahee, sharcina ma qabto, meeshuu doonuu ka baxaya, meeshuu doonuu soo gelaya. In meel la yaqaano nimankaa laysla gaadhay oo tacab iyo hanti iyo nafba la geliyey, nin ragina waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Haddii aad aragteen magaalada Muqdisho oo nabaddeedii ay 100% isbeddeshay, nabaddaasi waxay ka imanaysaa dagaalada aagaga hore lagu galay iyo guulaha la soo hooyey. Haddii ayaamo dhexdeeda in yaroo guul iyo guuldarrooyin isbarbar yaalla aad arkayseen, dhowaan bilahan ciidamada qalabka sida operation loo bixiyey Operation Silent Storm oo aayar loo soconayo ayaa dib looga qabsaday goobo fara badan oo cadowgu uu ku dhumaanaysanayay. Hawlyas waa fududahay marka meelahan la fadhiyo, Starbuckska iyo aagga hore in laga sheekeeya waa fududahay, laakiin meelo igu soo orada maaha meelahaas. Waa meel nin qarxaya oo wax qarxaya sita oo isqarxinaya oo if iyo aakhiraba seegay aad isku wajahaysaan. Waxaa u badheeraya oo hortaagan wiil Soomaaliyeed AK-47 ku gaashaaman iyo ragannimo. Haddii beryaha qaar aadaad maqli jirteen ciidamada AMISOM ayaa dalkii Soomaaliya ilaaliya oo waa 22,000, 11,000 baanu ku soo reebnay. Hadda warkaana waxaan u malaynayaa waad ogtihiin. Weliba guushu inay intaa nagu soo dhowaataanu ku kala jirnay, rag markaad ishaysaan maalinba sibay tabta iyo xeeladdu noqonaysa. Xagga amniga waxaad kaloo og tihiin in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Puntlandba ay dagaal culus kula jiraan nimanka kale ee iyana khawaariijta ah ee buuraleyda ka dagaalama. Dalka Soomaaliyeed meel waliba meesha kale ku xidhanta. Amni darrada buuraleyda ka jirta iyo ta Banaadir ka jirta iyo ta Bu'aale ka jirta iyo ta Galhareer iyo Ceelbuur ka jirta, dhammaan waxay halis ku yihiin aayaha ummadda Soomaaliyeed. Meel Soomaaliya ka midana nabad ma ahaan karto, meesha kalena ma holci karto, waayo waxaynu nahay xubnaha kala duwan ee jidhka oo ka kala dab qaadanaya wixii samaan iyo xumaan la soo darsa. Arrintaa waxaan u malaynayaa inaanu guulo cadcad ka keennay, su'aal lagama qabo. Tii doorashadana waa usoo socdaa, Cabdicasiisu. Taa amniga markaan intaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan doorashada ka hormariyo Soomaaliya iyo adduunka halkay kaga taallo iyo damacyada kala duwan, isdiidooyinka, damacyada guracan ee lala maagan yahay dalka. Rag waysguraya, qaramaduna qaran walba waxaa loo yagleelaa inuu ilaaliyo danaha dadka iyo qaranka isaga. In badan baynu iska fadhinay oo aynu lahayn adduunka ina dhisaya. Adduunku ninkii isdhisa buu wax ku darsanayaa, iska kaa dhisi maayo. Dalkeennu wuxuu ku yaalaa bogcad xasaasi ah, fursado badan leh, haliso badanna ku geedaaman yihiin. Baabalmandabka aada maqasheen ee badda cas ku yaalla, af carbeedka aniga waa layga badshaay, waxa la yidhi macnaheedu waxa weeye geedkii ilmada iyo oohinta, iriddii ilmada iyo baroorta iyo hoog iyo halaag. Waa bogcad weligeedba ragna ku loolamayey, natural disasterska iyo duruufaha iyo macaluusha iyo waayuhuna ay in badan dharbaaxayeen. Waa meel macaluushana u halisa, colaadahana derisla ah. Waa meel nugul. Ayadoo sidaa tahay ayaa haddana waxay tahay meel sidii Xamse uu sheegayay la wada baadigoobayo. Hadalka idinku dheerayn maaye, dalkeennu inuu xasili waayo waxay lug ku leedahay damacyada laga leeyahay dalka isaga ah ee innagu aynu u dhalan. Caqli iyo garasho iyo aqoon bay rabtaa in laga dhex dabaasho badweynta iskhilaafsan iyo mawjadaha iska hor imanaya. Haddee nimankiina qurbaha joogaana aqoon-yahane iyo wax badan baad sheegataan, caqligaasaa laydinka rabaa. Hasan noqonina sidii beri nimaan isku reernahay oo mastare iyo PhD yan diyaariyeyna yidhi baa carrigii ku noqday. Ceelkii buu tegey, caaqilkiisunbaa saa u eegay. Ninkii dhammaayo islahaa adduunkuu kala wadaya, hawshii caaqilka hawl ka hooseysunbuu galayba. Wuu u yeedho, wuxuu ku yidhi: "War adeer, cilmi kayga ka badan ceelkani uma baahnee, orodoo adduunka aad ka timi ku noqo haddaanad wax cusub nagu soo kordhinay." Dee nimankii la rabay inaad isbeddelka cimilada iyo dhaqaale sida loo abuuro iyo adduun si loo wado nimankii laydinka filanayay, haddii intaad timaadaan aad jifooyinkuun kala saarsaartaan, cilmigaasi isagoo fara badan buu noo yaallaa meeshii. Kaa horta mandate-ka iska daaye.
Rabaa dhambaalka amniga waan idinka warramay, geopoliticskana dalkeennu inuu mindi afkeed ku socdo oo ay u baahan tahay walba maxay ahayd, haddii waa lasoo dharaandhareeye, lama soo wada dhufto, in la dharaandhareeye siyaasaddu u baahan tahay. Dalalka deriska, dalalka shishe, kuwa kasii shisheeya, kuwa aynaan ogeyn baa damacya inaga leh. Waxaa la rabaa badweyntaa inaynu ka dhex dabaalanno oo caqli iyo cilmi dalkii lagu wado. Arrimaha dibadda markaan intaa kaga baxo, arrimaha dhaqaalaha baan rabaa inaan wax idinka idhaahdo. Waxtarka aad dalka siin jirteen 30kii sane u dambeysay, saad usoo kala horreysaynba, wuxuu ahaa waxtar dadka nafta ku haynaya, macaluusha ka ilaalinaya, iskuulaadka iyo nolosha iyo dabka inay wax saartaan u suurtagelinaya. Dhambaalka maanta aan idiin wadaa waxa weeye qorshaha qaranka oo halkaa aad ka iskangaraysan kartaan. Waa tacab badan baa naga galay, sanad iyo siyaado ayaanu qorayn qorshe qaran oo horumarineed. Xataa magacii waan ka bedelno, waxaanu u bixinay National Transformational Plan. Madaxweynaha in badan wuxuuna yidhaahdaa, war sidii hore si aan ahayn aynu yeelno. Sidii hore halkayna dhigta waa garanayna, soo maha? Qorshaha isbeddelka qaranku waa document 500 oo page ah oo jawaabo cadcad iyo qorshayaal cadcad ka bixinaya duruufaha dalkan uu ku sugan yahay. Waxaan rabaa markaa koofiyaddii gurmadka inaad koofiyad kale la xidhataan oo la yidhaahdo koofiyadda maalgashadaha, oo aad xag maalgashi aadaan. Dalkeenna Soomaaliyeed waa dalka ugu qaalisan ee koronto laga dhaliyo, saa wada ogtiin, soo maha? Waxaasoo iskuulaad iyo cilmi baad dhex joogtaane, solar energy iyo wind energy iyo hydrogen energy iyo kunka energy soo socda intaad wuxuun ka soo bowsataan bal la soo noqdo. Nin walba tuuladaada horta laydh u shid, intaana tuulada iibgeyn horta laydh u shid. Waa ta labaad, 80% quudka dadku ay cunaan dibad baa laga keenaa. Niman Ukraine la yidhaahdo oo bele ku habsatay soomaydaan maqal. Hadda nimankaa qabtan ka horba lama aqoon waxay galaan. Beri dhawood baa la ogaaday qabandida adduunkaba inay iyagu soo saaraan. Nimankaasi iyadoo diyaaradaha iyo gantaallada iyo marfucu ku socdo bay beerihii qamandida weli falaan, adduunkana ka iibiyaan. Inana kuwaasaynu rabnaa inaynu ka soo iibsanno. Beerihii Jamaame iyo Janaale iyo Jawhar iyo Afgooye ilaa iyo Goobweynna waxaynu damacsannahay iyadoo meelaha la farfadhiyo inaynu dadka daqiiq humanitarian oo ajaanib keenta u qaybinno. Laba shay markaa isku helimayn, inaynu qabna lahaano, qorshana xumaano, isqaban mayso. Qabkii qaranka markaan cilmi lagu daro u baahan yahay. Waxaan rabaa dad Ilaahay wax siiyana waydu ku jiraan, qaar cimilana waydu ku jiraan, dhallinyaro hal abuur iyo afkaarlena waydinku jirtaaye. Wiil iyo gabadh waliba ha ka fikirto dalkii sidii ay kalluumaysiga, tuunaha adduunka oo dhami wuxuu maraa badweyntaa Hindiya intaynu ka degno. Beeraha wax walbood beertaa dalkii way ka baxayaan. Sisin iyo liin ayaa hadda laga dhoofiya. Xoolaha $1.7 billion lacag u dhiganta ayaa la dhoofiyey. 7 milyan iyo dhibic xoolaha baa la dhoofiyey. Intaa inka badan baynu dhoofin karnaa, laakiin weli sida aynu xoolaha u raacnaa waa sidii xilligii Nebi Aadan loo raaci jiray. Waad aragteenoo xooluhu halakan xataa dhakhtar bay leeyihiin. Waad aragteen, soo maha? Oday maa halkanuu degan yahay ninka ina arkaan bar rabaaye, hilib xalaal furtay meel uu xoolaha ku iibiyo. Ma magaaladan uu degan yahay ninkaa? Kelmad baan ka faa'iido, wuxuu yidhi: "Shaqo af ma rabtee, macaamil bay rabtaa." Nimankiina qurba joogtaa Macaamil baa horta laydinka rabaa iyo inaad wax soo saartaane. Intaadna soo wacdaan siyaasaddii ha nooga warramina, taas annagaaba hadda ku habsaanne. Waxaad maal gashan kartaan caafimaadka. Qof walboo idinka mida waa la soo wacayaa, islaantii heblaayo iyo odagii heblaayo ayaa Hindiya iyo Turki iyo Maleeshiya la geynayaaye, kumanaan kun oo dollar soo dir baa laydin yidhaahdaa. Heer Minnesota haddii ay afarta magaale ugu waaweyn dalka afar hosbitaal ka furaan, ummaddiina waxbaad taraysaan, dhiisha faqrigana waa tuuraysa. Caqligaasaa sibinkan la rabaa. 30 sannaanu dadkii boqol boqol u dirayna inaguma filna. Food security-ga, waxbarashada waa market furan oo ballaadhan. 5 milyan oo carruura baan weligood fursad inay iskuul galaan helin. Waa xukuumaddii u horreysay ee 10,000 oo macallin ballan qaada, 6,000 baa hadda qaatay salariga. Waxbarashana door dowladeed bay u baahantay. Xagga dhaqaalaha waxaan kusoo gunaanadayaa, weligay waxaan maqli jiray dalkeenna saliid iyo batrool iyo gaas baa ceegaagta, waa afkaasuu joogaa baynu maqli jirnay. Geela iyadoo la raacaya la odhan jiray halkanuu ka buuxaa oo halkanuu ku jiraa oo halkanuu ka soo uraya. Horta wixii laga warrami jiray annagu mashiinaanoba ula nimi. 2D baa la sameeyey oo waa la baadhay. 2D waa imaging geological survey la sameynayo. 3D baa lagu xejiyey. Sanadkan dhammaadkiisa markabkii hore ee 3D-ga sameynaya waad ogeydeen, kii qodaya baa soo socda. Anigu markaa beriga hore waxaan is odhan jiray, war malaa caruurta awowga saddexaad aad u tahay uunbaa batrool arki doontee, bahalkiina isagoo nool oo itusoo itaabsiiya baaba laga yaabaa inaynu gacanta la galne, balkaana isu diyaariya. Baahi iyo baryo aynu ummad la galno oo adduunku inaga daalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma aha inuu qaarka gacanta la hoos dhigto inaga dhigo, bixintana kumaba xumin Soomaali haddaynu nahay. Taas waa xagga dhaqaalaha. Construction iyo livestock iyo agriculture iyo waxaa la yidhahda financial technology ayaa udub dhexaad u ah kobaca dhaqaalaha ee ugu yaraan 4% kordhayay. Miyaad islahaydeen Soomaaliya baa GDP-geeda la cabiri karaya? Hay-adda statisticada ee qaranku leeyahay baa noo cabirta. Bangiga dhexe ee Soomaaliya waa extremely competent comparatively. Daabacaddii lacagtun baa noo hadhay. Isbeddel weyn weeye. Waxaasoo sharcigo la baasgareeyey waa waxa kala duwa dal jira iyo dal aan jirin. Hadalka idinku dheerayn maaye, halkii aad u bugteen aan bal u soo durko. Waa the most exciting industry in Somalia, siyaasaddaa la yidhaahdaa. Nina nin wax ma dheera, nin waliba ninka kale kursigiisa waa geeyaa, waayo dee wax qabiil ku dhisan weeyo, la isba weydiin maayo waryaa mudan. Anigoo ardaya oo intan ka da'yar ayaan masters thesiskayga waxaan ku sameeyey, war Soomaaliya maxaa u daawo ah? Markaan xuquuqul insaankii saas u eegayoo aan ogaaday inuu qaran u baahan yahay ilaalinta xuquuqul insaanku. Markaan developmentkii eegay oo aan ogaaday inuu u baahan yahay qaran adag sida kaa Asia ka jira oo kale, Japan iyo meelaha soo kobcay beri dhoweyd. Wax walba markii aan eegay, waxay ii soo baxday ilaa siyaasad la fadhiisiiyo inaan horumar iyo amni iyo adduun laga hadli karin. Dee maanta waa garnaqsanaynaa. Annagu miiska waxaanu keennay wixii dastuurku ina farayey oo caqligu ina farayey oo taladu ina faraysay. War dalkan doorasho qof iyo coda ha la geeyo. One man one vote buu xaajigu yiri, laakiin haweenkuna kama tagana, waa one person one vote. Waa mabda dastuurka ku qoran, waa mabda hore aynu u soo eegnay oo 1960-kii ilaa 69-kii dalka ka jiri jiray. Waa mabda haddii aynaan ku noqon Qarandhisku uu noqonayo waxba kama jiraan. Qolooyinka reer Minnesota waxaa laygu yidhi dowladda sibay u yara diidan yihiin. Marka waxaan nimanka war la'aan baa haysa, ha loo warramo. Annagu siyaasadda miiska waxaanu soo saarnay doorasho qof iyo coda. Magaalada Muqdisho waxaa laga diwaan geliyey milyan qof. War ilaa iyo buuraha Puntland, ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Raas Kamboni, dhulkay inta nabadda ah iyo inta nabaddarro ah teeba badan? Ma Cadaado iyo Gaalkacayo iyo Garoowe iyo Caabudwaaq iyo Balanballe iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Banderbeyla ilaa iyo Boosaaso ayaan doorasha ka dhicin baad leedihi? Waaye ma Jowhar iyo ilaa iyo Beledweyn ilaa iyo Buulo Berde baan doorasha ka dhicin baad leedihi? Ma Kismaayo iyo Garbaharey iyo Doolow iyo degmooyinkaa dadku aroor walba ay soo adeeganayaan oo soo socdaan oo sii socdaan 7 bilood iska daaye 7 cishaa lagu qaban karaa? Waa mabda inaad aaminto marka hore. Annagu haddaanu diiwaanka ku gelayno nimankaasi waa nimankii doorasho qof iyo cod ah u bareeray, wixii naga soo baxaba waa ku cayuuqaynaa taa horta. Waa nimankii taa fulin waayey ee raganimadeeda lahaan waayey oo u bareeri waayey yaan lana odhan. Waayo nin walba musharaxii intaasuu la shir yimi. Haddana waxaan maqlayay nimankii police station baabay ku urureen qaarkood intaan dalka ka soo maqnaa. Siyaasadda Soomaaliyeed in aynu saldhigga Wardhiigley ku ururino iyo inaynu Washington iyo World Affairska u dhaxayno oo Qaramada Midoobay ku jirno waa laba afkaarood isberber ordaya. Waaba saasoo haddaan in yaroo kaftanada idinku daro, waa la sheegayo, waxaa la yidhi ninkani waa qolooyinka midnimada u taagan ee waqooyiga ka yimi. War midnimadu meelo waaweyn bay u baahan tahay, saldhigga Wardhiigle u malayn maayo inay ku dhex jirto. Nimankiinan reer Minnesotana xaflado waaweyn oo xaafadaysan idinkoo dhiganaya waydan arkaa. War haddii xaafad ay mudnaan leedahay, tii ugu mudnayd baan ka yimi. Hadda tii ugu mudnayd ayaan ka imi ee calankaasa hadda isu keenkeenay nimanyo. Markaa dooda xaafadaha iyada waad iga daynaysaan. I have very little interest in that. Waxaan idinku soo gunaanadayaa 1950 iyo dhowrkii baa zaciimkii weynaa ee gobonnimada Soomaaliyeed doorka ka qaatay ee la oran jiray Cabdulaahi Ciise. Waxa la yidhi magaalada New York buu ka soo degayaa, magaalada New York buu ka soo degayaa baa la yidhi. Beriga reer koonfureedku may soo dhoofi jirin. Nin odayaa iiga sheekeeyey marka hadda markaan joogay, wuxuu yidhi nimankii Soomaaliyeed ee meeshaa joogay oo reer waqooyi u wada badnaa, hal nin baa gaadhi ka kaxayn jiray, ninkii bay gaadhi u soo kireeyeen. Waa odayaal siimaana ah oo aan waxna qorin waxna akhrin. Taarkaasunbay soo heleen. Waxay yidhaahdeen ninkii waa in la soo dhoweeyo. Waa laga hor yimi. Oday weyno raggii hore iiga sheekeynayay. Hadda maantana saar uga soo qayb gasheen inaad aniga soo dhaweysaan waa ii muuqataa iyo ahmiyadda ay idinku fadhido. Waxaan idinku soo gunaanadayaa dadka Soomaaliyeed maanta gabadha, wiilka, odayga fal fool xun, sharci darro, dhaqan xumo, waxaan milge ahayn ku kaca, dhammaantiin waad ku xukumantihiin. Waxaa lagugu qiimeynayaa oo lagugu qadarinayaa Waxa uu Soomaaliga kala sameeyo. Masale yar baan idin siinayaa ee hooyaday baan xajka u dirayo, iyadoo Toronto maraysa diyaaradihii waxay galeen mudaharaad. Yacni qiimaha Soomaalidu ay leedahay baan masalayda ka siinaya. Airportkii bay ku cadibantay. Nin Goldob ka soo jeedaan wacay, nin reer Dhuusamarebeedu wacay, nin kaloo reer Gaalkacyaabuu wacay. Islaantii iyadoo meelaha aan la geli karin ee airportka ku jirta baa shan qof oo Soomaaliya ugu tagtay within a matter of half an hour. Missionka noocaasa Soomaaliyu baa fulin karta. Mararka qaarkood in lagaba sheekeeyo la yidhahdo, "War duulkani maxay wadaan?" baa laga yaaba. Waxaan rabaa capitalka Soomaalinimada nin qurbo joogaa garan kara. Hadda caawa haddaan anigu ka dego Moscow, 2 cisho markaan joogo waxaan la warinayo Soomaaliya halii raadiyo. Waxaa laga yaabaa 30 cisho markaan joogo inaan idhaahdo, "War bal qolooyinkii xaafaddan halii raadiyo." Laakiin instinctka hore waa maxay? Soomaaliya halii raadiyo. Waxaan idinku dardaarayaa, ubad baad meeshan ku dhasheen, waad ku dhaqantihiin, laakiin ma ihidin waa isdhegatirtaa Soomaalida. Qoomkii u horreeyey soo dhoofa ma ihidin. Qoomkii u horreeyey oo inay lumaan oo asalkooda uu lumo halis taa wajahana ma ihidin. Dib u raaca dadyagu idinka soo horreeyey, sidiinay qab weynaayeen, sidiinay han weynaayeen, sidiinay dhaqankooda iyo diintooda ku adkaayeen. Waxaad isweydiisaan laba saddex generation ka bacdi yaa halkan fadhiyi doona? Ma kuwo sida dalal Muslim ahaan jiray masaajidada intay yimaadeen shaah ku wada caba? Ma kuwo aan af garanayn? Mar haddii ninku aanu af ninkaad dhashay haddii aanu ku af garanayn, maba ahan inaad dhashay bade. Qaran Soomaaliyeed oo aad iska kaashataan curriculum developmentka iyo aqoonta baad u baahantihiin. Hooyada iyo aabbaha iyo adeerka iyo eedadu kuma filna tarbiyadaynta iyo ilaalinta dhaqanka ilmaha Soomaaliyeed. Institutionno Soomaaliyeed ayaa ku filan. Waxaan 100% hubaa inaad maalmaha xafladahana isa soo kaashataan, maalmaha shaqadana aad aagaaga u kala fadhidaan. Waa saan qurba joogta ku aqaana haddaydan ka kala fadilnayn. Meeshan waxaad ka tahay nin Soomaaliya ama gabadh Soomaaliyada, badweyn baad ku dhex jirtaa. Iskaashada, ma karti xumidin, ma tamar darnidin. Iskaashada oo dhaqankiinna, luqadiinna iyo dalkiinna u gurmada. Intaas waa iga dardaaran. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo dhammaantiin intiina halkan joogta inaan casumaad qaran idiin fidiyo. Dalkii yimaada, magaalo madaxda yimaada, maamul goboleed walba taga, wax idin qanciya oo raynrayn idinku beera iyo wanaag socdaad la soo kulmaysaan. Waxaadna arkaysaan meelo fara badan oo gaabis ka jiro. Meelahaasaad u buuxin lahaydeen taladeedii keena. Waxaan rabaa inaan dhammaan guddidii maalin gudaheed hawshan qabatay u mahad celiyo. Saaxiibkay generaalkii me Jeeniqaar u mahad celiyo. Waa kan oo security company weyn samaystay, isagoo aagga hore jooga igu wardambisayo ragga dagaalka hogaamiya. Dadkiina Soomaaliyeed ee maanta meeshaan isugu nimi, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waynu iska wada caweynaynay dalkii isagoo video ku duubanna waan idiin sheegnay. Reer Minnesotana dee hadda wixii ka dambeeya layga warrami maayo. Anigu waan baxay, Canadan yar gaadhay oo geeri baa igu timin, inaga weynaa baa dhintay, Allah u naxariistee. Waan soo noqday Washington baan waxaan ugu soo noqday inaan Treasury Departmentka la kulmo oo arrimo idinka idin khuseeye iyo lacagaha markaad diraysaan mushkiladaha idin haya sidii xal loogu heli lahaa. Waxaan dhegaystay doodaha aad ka qabtaan arrimaha e-visaha oo kale. Waxaan dhegaystay doodaha aad ka qabtaan halkan inaad ka heshaan qunsuliyad si dhow idinku adeegta. Waxaan kaloo dhegaystay rajada iyo himilada dalkiina aad u leedihiin. Intaaba iyadoo qoran iyo iyadoo odhahaba madaxda iga sarraysana waan la wadaagayaa, hay-adaha kala duwanna waan la wadaagayaa, cagtana waan idinku soo barin doonaa. Aadna waan idin salaamaya.